Dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Markii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca binyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaaye afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegay, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegayna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhaahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo, salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalithul amr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ay hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayay salaad bay ahayd. Hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmaya maxaa u horeeya? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makannaahum aqaamuu salaa. Waxaa lagu bilaabay dowladda haddii laydin makansiiyo, aladiina in makannaahum, kuwaba Ilaahay leeyahay marka aanu makansiino dhulka ee iyagu ay xoog bataan ee ay noqdaan dowlad islaamiya jirta, ay noqdaan bulsho muslimoo jira, waxa laga rabaa inay qabtee koowaad muxuu yahay? Aqaamu salaa baa Ilaahay yidhi. Idan camalka koowaad ee dowlad islaamiya laga rabo inay qabataa isaga laftiisa waxa weeyaan iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Salaadda markaa oogisteedu, haddaynu nidhi cahdigii makiga ahaa salaad baa la isfarayay, Qur-aankii makiga ambiyadu ka warramaya iyadoo salaad la farayo ka warramaya. Nebi Moxamed markuu Madiine tegay salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa, asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan acmaal siyaasiya loo baahan yahay, acmaal iqtisaadiya loo baahan yahay, acmaal kanaa loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horeysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaada si fiican dadka u barto, waayo salaadu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqa noqdaa bisalaa. Walidalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiida oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa Nusuusta Qur-aanka oo markaa mu'minka dhabtaa laga warramayo, qadaayaadkiisa salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'minkii dhabta ahaa waxaa lagu sifeeyey ee acmaashiisa bilow iyo gadaal iyo horeba laga dhigay, dhan walba camalkiisa waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwo salaadooda ku khushuucaya baa lagu tilmaamay, ama waa kuwo salaadooda ilaalinaya. Bale waxaynu tilmaamaynaa dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaada ay tukanayaan iyo salaada ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sida awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo, Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. Ina alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale.